Baarlamaanka waddanka Koonfur Afrika ayaa u codeeyey mooshin lagu dalbanayo in la xiro safaaradda Pretoria ay ku leedahay Israel, waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadeysaa xilli baarlamanku uu ku dhawaaqay in la hakinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dhinac. Xiisadda u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Koonfur Afrika ayaa cirka isku shareertay kadib weerarkii Israel ay ku qaaday magaalada Gaza, kaasi oo waxyaabaha ka dhashay lagu tilmaamay xasuuq lagu hayo dadka reer Falastiin. Qaraarkan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in loo gudbiyo golaha wasiirada dalkaasi uu hogaamiye madaxweyne Cyril Ramaphosa, waxaana macquul ah in ay ku raacaan sida wararku ay sheegayaan. Waxaa xaaladaha kala duwan ee ka imaanaya Koonfur Afrika ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey ay dhacayeen banaanbaxyo waaweyn oo Koonfur Afrika ka dhacayay, kuwaasi oo lagu dalbanayo xabajoojin deg deg ah inay ku dhawaaqdo Israel, iyadoo xaaladdu hadda ay tahay mid sidaas aan. Banaanbixii ugu dambeeyey ayuu Cyril Ramaphosa ka qayb galay, kaasi uu ku sheegay in waxyaabaha ka dhacaya magaalada Gaza ay tahay waxaan indhaha laga qarsan karin. Qaraarkan ayaa markiisii hore waxaa soo jeediyey xisbiga lagu magacaabo EFF, kaasi oo la sheegay in uu soo gudbiyey qaraarkiisa, waxaana ku raacay xisbiga ANC ee xukunka dalka haya, waxaana inta la xaqiijiyey 248 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Afrika ay ku ogolaadeen qaraarkan si ogolaashiyo gacantaag ah, halka 91 mudane ay diideen, kuwaasi oo la sheegayo inay ka tirsan yihiin xisbiga dhexe ee dadka caddaanka ah, kuwaasi oo saameyn badan dalka aan ku lahayn marka la eego, laakiin saamigooda iyo aqlabiyadoodu uu yahay mid u janjeera taageeridda Israel iyo waxyaabaha ay ka wado magaalada Gaza marka la eego. Xaaladda ka jirta magaalada Gaza ayaa waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey mid murugsan marka la eego. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka qayb galay laba banaanbax, kuwaasi oo ka dhacay gudaha waddanka Koonfur Afrika, waxaana intooda badan lagu dalbaday in la joojiyo dagaalada ka dhacaya Gaza oo Israel ay hoggaanka u tahay. Dowladda Koonfur Afrika ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in safiirkeeda ku sugan dalka Netherland uu maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, waxaana nuqulkan lagu dalbanayay in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo la sheegay waxyaabaha uu ka geysanayo Falastiin inay yihiin dembiye dagaal marka la eego. Magaalada Gaza ayaa waxaa ka jira xaalad go'doon ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel halkaasi ay ku qaaday kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkan ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas gudaha Israel marka la eego. Dhimashadu waxay kor u dhaaftay 10,000 oo ruux oo reer Falastiina marka la eego. Weli duqaymuhu ay sii socdaan, walow hadda ay soconayaan waan waan lagu abuurayo xabajoojin labada dhinaca, taasi oo ay mas-uul ka tahay dowladda Qatar marka la eego. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.